Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey aad ciidan halkaa u dhigtay, Garxajisow, dagaalkaa waanu idinla guddoonsanay. Subeera walla waxaanu leenahay, ninka dambe naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo ninka naga daba hadle.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wasaxbihi wasalam. Runtii maanta waxaa magaalada ka dhacay, welibana airportkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka dhacay wax weyn oo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland foolxumo weyn ku ah. Arrintaasi maanta lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh oo aynay dhinacna u dhaafsanayn madaxweynaha u dhaqmaya sidii shalay markuu mucaaradka ahaa ee buurta Gacan Libaax fuushanaa u dhaqmaya still ilaa imika. Isaga ayaa mas-uuliyaddeeda leh, isaga ayaa laga doonayaa jawaabteeda. Loo raaci maayo inan yar oo shalayba uu isagu ciidanka qaranka ku leynayey oo buurta uu saaray oo uu waxaad aragtay ku samaynayey oo sidaad aragtay uu dalka ugu muxuu hagirdaameeyey oo dhibaatadii uu sameeyey markii uu kursiga doonayey raggii uu adeegsaday, inuu maantana yidhaahdo madaxweynihii uu xilka kala wareegay waar albaabka u istaaga oo jiidhjiidha. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin uu cawaaqibkeega isagu la kulmi doono. Isaga ayaa runtii arrintaasi ay tul taallaa. Waxaad og tihiin sidii uu Cira ku yimid kursiga uu maanta maamulayo iyo wixii uu qarankan ugu soo geystay iyo dhibaatadii uu soo fuulay iyo sidii uu qaranka u hagardaameeyey iyo wixii uu dalka u geystay baa cid weliba ka dheregsantay. Waxaase ayaan darra ah, ninnaba umuu fadhiyin maanta, haddana tanuu ku dari doonaa. Waxaase caddaatay wixii awalba lagu xamanayey ee ahayd inuu doonayo inuu qarankaa runtii lagu soo tabcay ee tacabka badan la soo geliyey inuu burburiyo. Dariiqii uu ku burburinayey ayuu Cira weli hayaa. Waxaan saleeyahay dalka iyo dadkuba way arkayaan, u suurto geli mayso. Kuwii dalkan shalay isaga iyo kayrkii iyo kuwii la socday ka difaacay ee ka qabsaday ayaa weli nool. Waxaan leeyahay maanta kuu suurto geli mayso, waxba u hirgeli maayaan. Waa shakila. Cira wuxuu ka mid ahaa dadkii runtii dalka laga qabsaday ee jabhaddii Aslam ay ka qabsatay ee ay ka muxuu ahaayey dee dowladdii laga qabsaday buu qayb ka ahaa oo uu mas-uul ka ahaa oo mas-uuliyad u hayay. Waxaa maanta runtii dhacay wax weyn. Dadka reer Hargeysa ee arrintaasi maanta runtii aad iyo aad kuga kacsan, waxaan leenahay istajiya. Dalka inay naga baaba'ood raalli kama nihin, ma doonayno. Waxaan sheegaynaa in arrintaasi ay tahay arrin aan loo dulqaadanayn, arrin aan dowladnimadu ayna ku sii jirayn, arrin aan cidina ku ixtiraami doonin Ciro inuu madaxweyne yahay ayaa arrintaasi noqonaysa. Waa sharaf dhac marka maanta madaxweyne hore la sharfi waayo, isaga oo xeerarka qaranku sharfay oo u damaanad qaaday sharaftiisa. Cid isaga sharfi doontaana ma jirto. Saacaddaa laga bilaabana weli wuxuu yahay jabhaddii Gacan Libaax hogaamiyahayga.
Haddii ay noqoto in albaabada la garaaco, mataqaanaa rabshadaha, diyaar baanu nahay. Haddii albaabada wanaagga la garaacana, diyaar baanu nahay. Waa tii marka hore baan ku shaqaynanay. Cidna baryi mayno, sharci baa meesha yaalla. Haddii sharciga la ixtiraami waayo, haddii mataqaanaa muxuu ahaa la ismaqli waayo, adeer Qoyte ilaa Wajaale wax kala soconayaaba jiri maayaan. Waxa aanu aada uga xunnahay oonu cambaaraynaynaa falkii maanta lagula kacay madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ka dhacay airportka Hargeysa, oo ahaa markii labaad ee uu airportka madaxweynuhu ka dhoofayey ee fal sidan oo kale uu ku dhaco. Waa arrin argagixiso, waa arrin amni darro, waa arrin sharaf darro, waa arrin karaamo darro, waa arrin ka hor imanaysa dastuurka iyo sharciga Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa brotocool qaran buu leeyahay, xeer baa qoraya, waxaa qoraya mataqaanaa dastuurkii baa qoraya, waa xubin golaha guurtigaa. Falka noocaasee dhacay waa fal foolxun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa 24 saacadood in arrintaa jawaabteeda taageerayaashii hore Madaxweyne Muuse Biixi ay ku helaan. Haddii arrintaasi dhici weydo, waxaanu isugu iman doonaa shirar degdega oo aanu kaga tashanayno wixii aanu yeelinayno. Kama hor dhacayo iminka anigu bulshada, kamana hor dhacayno mataqaanaa muxuu ahaa go'aamada la gaari doono.
Cidna baryi mayno, sharci baa meesha yaalla. Haddii sharciga la ixtiraami waayo, haddii mataqaanaa muxuu ahaa la ismaqli waayo, adeer Qoyto ilaa Wajaale wax kala soconayaaba jiri maayaan. Iminkaan idinsii sheegaya, laakiin horta ka hor dhici mayno, annagu rabshad abuuri mayno. Laakiin ciddii rabshaddaa abuurtay haddii jawaab deg deg aanu 24 saacadood gudahood kaga weyno, waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha Madaxweyne Muuse Biixi guda iyo dibadba intaynu shirno inaynu go'aamadaynu gaadhayno. Cid bari mayno, waar cid bari mayno, inaynu taa isweydiino. Madaxweyne, waxaan kugu sharfaynaa wixii Gebile ka dhacay waad ogey, waxa Saylac ka taagan waad og tahay, waddankan laxa jeclaa naga haysa. Haddii ay noqoto in albaabada la garaaco mataqaanaa rabshadaha, diyaar baanu nahay. Haddii albaabada wanaagga la garaacana diyaar baanu nahay. Waa tii marka hore baan ku shaqaynanay. Hadalkana badin maayo. Waxaa kaloo maanta u mahadnaqayaa madaxweynahii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi sida uu u kala badbaadiyey in airportka iyo ciidankii labadii ciidan isku dhacaan. Taasi waxay muujinaysaa lexjeclada waddankan ka leeyahay, horena uga lahaa. Wasalaamu calaykum.
Maanta runtii dhacdo aad iyo aad u cajiib badan baa magaalada Hargeysa ka dhacday oo aynaan islahayn dowladda waddanka haysataa dhacdooyinka noocaasa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa dalka maanta haystee ka taliya, waxaa la og yahay taariikhdii iyo dhacdooyinkii ay dalkan u soo mareen inuu kursiga fadhiisto. Taariikhda Somaliland intay jirtay waa madaxweynihii ugu horreeyey ee wixii la ogaa kursiga ku fuula. Ciidanka qaranka oo la gacan bidixeeyo oo dalka cadow loo gacan geliyo, ciidankii qaranka oo madaxa lagaga istaago, iyo dhacdooyin fara badan oo dee ummadda goobjoog ka ahayd, iyo tallaay iyo qabyaalad ummaddii isku duubnayd ee Somaliland uu dhex geliyo isagoo kursigu u muuqda, laakiin aan danaynayn qarankan iyo dadkiisa iyo mustaqbalkiisa. Wixii oo dhan marka laga yimaado, wuxuu noqday madaxweyne dalkan ka taliya oo madaxweynihii uu dhacdooyinkaa ku samaynayey ee 7da sannadood uga shaqayn kari waayey dadkii doortay uu aayar si bilaa hadala oo sharaf leh ugu wareejiyo talada dalka. Weliba uu ku daro inuu dadkii xisbigiisa iyo taageerayaashiisii uu ku yidhaahdo madaxweynaha ha la siiyo jaanis oo xitaa yaan la mucaaridin xitaa hadduu qalad ka dhaco. Iyadoo aynu waxaas oo dhan u soo joognay ayaa maanta madaxweynihii iyo xukuumaddiisii waxa u badheedheen in madaxweynihii shalay kursiga sidaa sharaftale ugu wareejiyey, madaxweyne mujaahida oo dalkan tacab u soo mara oo naftiisa u soo huray, oo ay ahayd isagoon madaxweyneba noqon shakhsiyanba in loo karaameeyo, in rasaas lagu rido oo la shirqoolo. Arrinta maanta dhacday waxay ahayd shirqool, ma aha wax sahlan in madaxweyne xabad loola lagu ridaa, waa iskuday dil weeye, maaha arrin fudud maaha. Markaa mudane madaxweyne, madaxweynihii shalay sidaa kaa yeelay ee dalkan xukumayay ee halgamaaga ahaa ee markaad Soomaaliya safiirka u ahayd isagu ummaddan xorriyaddooda u dagaalamayey, markaad noocaa ula dhaqanto ee aad xurmayn weydo, xurmada aad adigu filasaa maxay noqonaysaa? Xurmadaad adigu filasaa maxay noqonaysaa? Runtii arrintaasi waa arrin uguba, arrin waxa weeye badheedhaheeda uu Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisaa dee u muuqatay inay Somaliland laalaabaanba hab ficilkeedu samaynaya. Marka arrintaasi aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Dee waxaad bilowdayna waa jawaabteediina waad heli doontaa, ummadduna way ka feejigan tahay. Dalkanna intii la jeclaynaysay ee shalay u soo dagaalantay iyo in ku saddex limaamlaabanta oo Somaliland inay dhayal ku dunto aan diyaar u ahayn ayaa jooga. Arrintaana runtii aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Madaxweynaha qaranka, madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi Cabdina, waxaan iyo wax ka weyn buu u soo joogo, nin wax ku noqonaya maaha. Waa nin mar walba intuu nool yahay u diyaara haybadda, sharafta iyo xorriyadda dadkiisa inuu mar walba u halgamo, inuu isagu tanaasul sameeyo oo uu kala badbaadiyo madaxdii halkaa joogtay iyo istaafkiisii, oo isagu tanaasul sameeyaana waa tuu shalayba soo sameeyey weeye. Aad iyo aad baan runtii arrintaa u cambaareeynaa.
Waxaannu maanta halkan isugu yeedhnay bahda saxaafadda Waanu u sheegaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu saaka amar ku bixiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in airportka reerkiisa ku toogtaan. Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaannu Subeer Awal nahay, waannu idinla qaadannay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Habeen horena Cabdiraxmaanow, ninkii maydkayaga xabadda la dhacayey baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeer Awaleed u badheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baannu indhaha ka qarsannay. 9-kaa bilood dagaal baad nagu waddaa iyo qujaqujayn. Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurducsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siin adiga reerkiinu. Garxajisow, dagaalkaa waannu idinla guddoonsannay, waananu ka diyaar garoobaynaa. Subeer Awalla waxaanu leenahay ninka dambe naga daba hadlee biidhi qaata ah suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo. Ninka naga daba hadle Subeer Awalow ee magaca Subeer Awal sheeganaya, suldaan sheeganaya, haddaad suuqa ku dili weydaan noloshiinnu waa xaaraan weeye. Dagaalkaana waanu guddoonsannay, waannu idinla qaadannay. Halkaad Cabdiraxmaanow xukumaysaad xukumi doontaa, halkaad xukumaysa adiga reerkaagu waa isweydiin doontaan. Shalay waxaad ogeyd baad samaysay, Laascaanood baad ciidankii qaranka kaaga jiray ka dejisay, rasaas baad ragga la dhacday, raggii ragga laynayaa darajada siisaa dallacsiisaa waagii beryaba annagoo arkayna. Maantana Muusaad xabad u soo qaadatay. War ka diyaargarooba dagaalkaa, dibad iyo gudaha loo diyaargaroobo. Waa la caddaystay, wax hadhayna ma jiraan. Ninka naga daba hadlana suuqa ha lagu toogtaanu leenahay.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw